Aan ku jirnay annagoo heegana ayaa waxaana soo galay ciidamo aan ka warqabnay maalmahanba oo laga soo daadgureynayey Geestiir oo dhinaca Jabuuti ka imanayay iyo nima kuwo ka soo gelayay meesha la yidhaahdo Gargaaro Galbeed oo lagu keydinayey oo Jiri lasugu keenay. Jiri iyo halka aan joognaayey Dooxada Heemaal waa laba deegaana isugu dhow weeyaan, oo Jiri waxay noo jirtaa 35 kilomitr. Maadaama halkaa aan joogno, ciidankaas xooga leh ee laga soo kala guray dowladaha jaarka ah ayaa lagu soo daabulay baa saakana soo weerray.
Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. War weyn ayaa idinkaga hayaa weerarka ciidamada beesha Ciise ay fuliyeen, islamarkaana ay ku beegsadeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka ee dowladda Somaliland. Waxaase la sheegaa oo wararkaasi xiga ciidamo kala duwan oo ka kala yimid Jabuuti, Etoobiya iyo meelo kale oo xuduud ah, kuwaas iska garabsiinaya islamarkaana ay fulinaya weeraradii ugu dambeeyey ay ku beegsanayaan ciidamada ee dowladda ee Somaliland. Mid ka mid ah dadka deegaanka, sida codkiisa aad ka maqasheen, ayaa xaqiijiyey, islamarkaana ka mid ah ciidamada dowladda Somaliland oo ka tirsanaa, ayaa siduu xaqiijiyey in halkaasi ay ka dhaceen weerar kedisa, islamarkaana xilli ay jireen halkaasi ay ka dhaceen weeraro ay fulinayeen ciidamada beesha Ciise, islamarkaana iyo si lamid ahba ciidamo ugu kala yimid jabhadda Ciisaha Etoobiya, Kenya iyo si lamid ahba Jabuuti ayaa soo gaaray, islamarkaana gobolka Salal soo gaaray, halkaasi ay ka wadaan weeraro culus. Dowladda Somaliland ayaa si rasmi u xaqiijisay weerarada lagu wado, islamarkaana ciidamada kala duwan horey dhinacyada kala duwan ugu yimaadeen ee wadamada. Ayay dowladda Somaliland sheegtay in ajaaniib kala duwan ay dalkeeda kusoo duuleen, islamarkaana lagu hayo weerar culus. Ciidanka beesha Ciise ee kala joogay Etoobiya, kuwii hubaysnaa, kuwii Kenya joogay, kuwii Jabuuti joogay ayaa mid noqday, islamarkaana isku diyaar garaynaya, sidoo kalena weeraraya goobaha fariisamaha ciidanka dowladda ay leeyihiin, iyagoo ku sheegaya inaysan marnaba aqbali doonin in deegaanadoodii ay haystaan ciidamada dowladda Somaliland, iyagoo doonayo inay iska xureeyaan, iska dulqaadaanna. Tanina waxay diraysaa fariin kale oo adag ay u diraysaa ee dowladda Somaliland, islamarkaana ku saabsan xaaladda gobolka. Waa musiibo kale aada u xun. Haddii ay sii socdaan weerarada ay geysanayaan ciidamada beesha Ciise, waxay adkaan doontaa in ciidamada Somaliland ay ka jawaabaan, maadaama ay ciidankan ay yihiin kuwo awood badan. Dhinaca kalena waxaa la xaqiijiyey in gurmad culus isugu jirta deeqo lacageed iyo hub ay ka yimaadeen ayna ka soo galeen xuduudda dalka Jabuuti, halkaasi u soo galeen gudaha Somaliland, iyadoona lagu sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu taageerayo ee reerkiisa ay halkaasi geeyeen hub noocyadiisa kala duwan. Jabhadda Ciise ayaa hub kala duwan gacanta ku dhigtay, islamarkaana lagu sheegay inay yihiin kuwa lagu doonayo in lagu xoreeyo oo gobolka, islamarkaana weeraro adag loogu geysto ciidamada dowladda ee Somaliland meel kastoo ay joogaan lagu arkana loogu talagalay in lagu fuliyo weeraro adag oo lagu beegsanayo ciidanka dowladda. Qorshayaal culculus ayaa socda, iyadoo la sheegayo inuu qayb uu ka yahay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Ugaas Mustafa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, William Ruto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay ku midaysan yihiin ee arrimahani marka la joogo ee Geeska Afrika. Laakiin arrinta intaas way kasii ballaaranto, oo waxaa la sheegaa in xitaa wadamo dowladeed Carbeed iyo kuwa Islaameedba ay ku lug leeyihiin dhibaatooyinka halkaasi ka jirta, islamarkaana la doonayo in lagu soo daro gobolka Geeska Afrika, taasoo lagu doonayo keliya in lagu xoreeyo gubad state, islamarkaana loogu soo daro dhulweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoo la doonayo in Somaliland mar kale dib loola mideeyo Soomaaliya. Ciidamada beesha Ciise ayaa fulinaya weeraro adag oo culus, kuwaas oo ay ku beegsanayaan fariimo kasta oo ay leeyihiin ciidanka dowladda ee Somaliland, kadib markii maalmo ka hor ay wacdu ay ku mareen jabhadda beesha Ciise inaysan dhaafi doonin gebi ahaanba, islamarkaana ay beegsan doonaan fariisimo kasta iyo saldhig kasta ay leeyihiin ciidanka dowladda Somaliland, iyagoona ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin in xadkooda ay tusaan ciidamada dowladda Somaliland, kadib markii maalmo ka hor ciidamada dowladda Somaliland ay weerareen deegaano islamarkaana ay leeyihiin ay degaan beesha Ciise, kuwaas oo lagu sheegay inay ka geysteen khasaare kala duwan oo inay deegaankii dab ay qabadsiiyeen, iyagoo ku sheegay in halkaasi ay tahay hoyga argagixisada. Waa sida ciidamada Somaliland ay sheegeen kadib bayaano ay soo saareen ay ku shaaciyeen inaysan aqbali doonin gebi ahaanba in hub ay sitaan ciidamo aan ka ahayn kuwa dowladda Somaliland, iyagoona sheegay in ciddii ay arkaan oo hub sidata iyo si lamid ahba dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wada gudaha dhulalka Somaliland.
Inay aqoonsan doonaan argagixiso, deetana ay ku fulin doonaan weeraro. Waxay kaloo dowladda Somaliland ay shaacisay inay maxkamad adag ay la tiigsan doonto ciidamadii lagu arko inay hub ay sitaan, islamarkaana gudaha deegaanada Somaliland lagu dhex arko. Warar kala duwan ayaa laga helayaa ee maanta weerarka ay geysteen ciidanka beesha Ciise ay ku beegsadeen saldhigga ee dowladda Somaliland fariisimo ay ku lahaayeen Hemaal, gobolka Salal, halkaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan isugu jirtaa dhimasho iyo dhaawac. Waxaase ciidanka Somaliland la sheegay inay isaga carareen ee goobta, laakiin markii hore ay sameeyeen iska caabin, isku dayeen inay weeraro ay kala hortagaan, gurmad deg degana ay dalbadeen, inkastoo uu soo gaari waayey gurmadkii iyagu ay dalbadeen, taana oo sababtay in dagaalka looga adkaado, islamarkaana ay ku guuleysan waayaan dagaalka ay kula jiraan beesha Ciise. Ciidanka dowladda Somaliland ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana sidii mar kale saldhigaasi iyo deegaanadaba ay ugu soo celin lahaayeen gacanta ciidanka ee dowladda Somaliland, iyagoona ay wadaan dadaalo xoogan, islamarkaana ay fulinayaan qorshayaal aada u culus. Sirdoonka Somaliland ayaa la sheegay inuu khadka taleefonka uu kula qaatay kulan muhiima hab online ah madaxweynaha ee dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoona kala hadlay ahamiyadda gaarka ee amniga ee gobolka, gaar ahaan Somaliland. Waxaase la sheegaa in Cabdiraxmaan Ciro oo sirdoonka Somaliland ku amray in gebi ahaanba lasoo afjaro weerarada ay geysanayaan beesha Ciise, islamarkaana ay ku beegsanayaan dhulalka dowladda Somaliland, isagoona ku sheegay in loo baahan yahay in lagu garabsiiyo ciidanka dowladda Somaliland weerarada ay geysanayaan, in loo fududeeyo iyo in si lamid ah la xakameeyo jabhadda Ciise. Dhinaca kalena wuxuu ku amray sirdoonka Somaliland inay ka shaqeeyaan inay xoogo rasmi ay ka keenaan dadka ugu sarreeya jabhadda Ciise si loo soo afjaray dagaalka. Geedka waa in laga jaraa ee madaxiisa ee jiradiisa, waa sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, ismarkaana uu doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro jabhaddan Ciise oo dagaalamaysa oo bilooyinkii ugu dambeeyey dagaalo ay ka wadeen gudaha dhulka ee Somaliland, iyagoo doonaya in gubanayseed ay aasaasaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku amray sirdoonka Somaliland iyo taliyaha ciidanka Somaliland, taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidamada gaarka ee kumandoska uu kula qaatay amar deg deg buuxan uu ku siiyey in la fuliyo weeraro aada u culus, islamarkaana ay ka duwan yihiin kuwii hore ay ka geysan jireen ee deegaanada Somaliland. Inkastoo damaasha ee maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ay ka geystay weeraro adag, islamarkaana halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waxaa kaloo lagu eedeeyey ciidanka Somaliland in halkaasi ay ka geysteen ay dhibaateeyeen dadkii shacabka degnaa, laakiin goobtaasi aysan joogin gebi ahaanba ciidamo hubaysnaayeen, laakiin si kasa inay u weerareen ciidamada dowladda Somaliland, islamarkaana iyagoo lagu sheegay inay qaadi doonaan ee mas-uuliyadda adduunka iyo si lamid ah hay-ado caalami ah oo gargaarka bini'aadanka ay ka mid tahay ayaa indhaha ku wada haya ee Somaliland waxa ka socdo, iyadoona la sheegay in loo baahan yahay in tallaabo deg dega loo qaado ee dhankaasi Somalilandna madaxweynaheeda ee iminka looga adkaa, islamarkaana lagu sheegay in la doonayo in lagula xisaabtamo ficilada ay geysanayaan ciidanka ee dowladda Somaliland. Muuse Biixi ayuu ahaa Laascaanood oo halkaasi uu ka geystay khasaare kala duwan ee deegaanada kale ee Somaliland, kadib markii dagaalkii adag ee qadhaadhaa ee 2022-kii 23-kii uu dhexmaray iyaga iyo si lamid ah Dhulbaantaha, isla markaana ugu dambeyntii lagu aasaasay Laascaanood ee gobolada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka waxaa la sheegaa in Cabdiraxmaan Ciro isaguna markiisa ay tahay oo beesha Ciise uu beegsanayo. Tanina waxay hore usii fogeynaysaa reeraha halkaasi jooga, islamarkaana ay kusii ridaysaa meelo aan lagu soo noqon karin. Tani waxay la mid tahay dagaaladii oo madaxweynihii Somaliland islamarkaana uu ku fulay Muuse Biixi ee Laascaanood, halkaasi ugu dambeyntii dhalisay in maamulkaasi ay la goosaan ee reerka ee Dhulbahaanta. Mar kale waxaa socda weeraro uu geysanayo Cabdiraxmaan Ciro, uuna ku beegsanayo beesha Ciise oo ay yihiin reerka ugu ballaadhan, islamarkaana marka la eego Somaliland ay ka mid yihiin reeraha ugu badan iyo si lamid ahba reerka ka armiya ee qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti, in iminka dagaal adag ay kula jiraan. Tanina waxay usii fogeynaysaa reerka inay aasaasaan guban iseed oo hoos imaan doonta dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu weli uu wado amaba uu hayo wadadii uu qaaday Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku fogeeyey beesha Dhulbahantay oo iminka maamul gaara ay ku aasaaseen Laascaanood oo ay la magac baxeen Dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Cabsi xoogan ayaa halkaasi ka taagan gebi ahaanba, islamarkaana laga baqayo in halkaasi mar kale gumaniseed lagu aasaaso oo xilli aysan dhoweyn loogu dhawaaqay ee Zaylac in lagu aasaasi doono halkaasi. Cabsidaa ayaa isa soo taraysaa mar kale. Cabdiraxmaan Cirose weli kama uusan waantoobin, waa sida dad badan ay ku sheegeen, islamarkaana khuburo caalami ay u sheegeen inuu joojiyo ee dagaalka iminka uu ku hayo beesha Ciise, islamarkaana loo baahan yahay faragelinta reerkaasina inuu joojiyo, laakiin uu kala hadlo arrimaha ugu muhiimsan, iyagoona ay ugu digeen in Cabdiraxmaan Ciro uusan kicin ee buuq kale. Tanina ay fursad u siinaysa dowladda Soomaaliya inay ku dhiirigeliso maleeshiyaadka halkaasi jooga in iyaguna ay helaan fursad oo kale oo dowladda Soomaaliya ay ku faragelinayso arrimaha Somaliland. Khubro iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin ismarkaana kasoo jeeda Maraykanka iyo si lamid ah Ingiriiska ayaa u sheegay Cabdiraxmaan Ciro in reeraha halkaasi jooga oo uu balamiyo waan waan iyo si lamid ahba Ugaas Mustafa inuu u yeero, ugu dambeyntiina kala hadlo xaaladda gobolka, iyadoona loo sheegay in loo baahan yahay iminka Cabdiraxmaan Ciro in reerka uu isku keeno, islamarkaana aysan ahayn xilligii la kala tegi lahaa, maadaama ay aqoonsi ay doonayaan. Shuruudaha ugu muhiimsan la hordhigay ay ahayd laba midooda in reeraha idil uu ku mideeyo halkaasi aysan reerka Ciise ka goyn. Tani waxay fursad siinaysaa dowladda Soomaaliya haddii reerka Ciise ay go'aan, iyaga iyo Samroonka ayaa iska soo haraya ugu dambeyntiina, iyo si lamid ah reeraha kale oo yaryar ee Somaliland oo imikaba aan la tirsan. Laakiin reeraha ugu muhiimsan ee imika ugu awood badan waa Gadabuursaha iyo si lamid ah Ciisaha. Haddii Ciisaha uu goosto, Samaroonna Awdal State ay ku dhawaaqaan, waa cabsi kale oo xoogan oo ay ku hayaan siyaasiyiinta inta badan Somaliland ku difaaca aqalada sanadka, sanatarka baarlamaanada Maraykanka iyo si lamid ahba Ingiriiska, islamarkaana ay ku doodaan markasta in la aqoonsado oo aqoonsi deg dega la siiyo Somaliland. Waxay usoo jeediyeen Cabdiraxmaan Ciro inuu joojiyo gebi ahaanba dagaalka imika adag uu kula jiro beesha Ciise, islamarkaana uu ka shaqeeyo waan waan. Fariimo kala duwan ayaa Somaliland u dirtay Ugaas Mustafa, islamarkaana ugaaska guud ee beesha Ciise, iyagoona u sheegay inuu soo xaadiro fadhiga salaadiinta si wax loogu weydiiyo degnaanshaha xaaladaha imika ee ka jirta iyo dagaalada ee gobolka, gaar ahaan ee Somaliland, isagoona ku andacooday inuusan mar sabab uga dhigtay inuusan cudurdaar uu ka cudurdaartay, inuu ku sheegay inuusan gaari karin marnaba dad dagaal uu ka dhexeeyana miis qudha aysan isugu imaan karin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa laftirkiisa la hadlay, sida la sheegay, Ugaas Mustafa, laakiin weji fiican kama uusan kulmin, maadaama Ugaas Mustafa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro shaar dowladeed uu u adeegsaday ee reerka Ciisahaas markaana ku xasuuqay, isagoona u sheegay waa inay raaligelin ay ka bixisaa dowladda Somaliland dhibaatooyinkii kala duwanaa ay u geysatay reerka, waa haddii ay nabad doonayso, waa sida uu ka dhawaajiyey Ugaas Mustafa, islamarkaana u sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Halka Cabdiraxmaan Ciro keliya uu soo jeediyey inuu Hargeysa yimaado marka hore, deetana ay ka wada hadlaan arrinka iyo dhibaatadii oo dagaaladii qadhaadh ee dhexmaray ee labada dhinac. Tanina wuxuu ku tilmaamay inay tahay xalka keliya, islamarkaana ay loo baahan yahay inay ka wada fadhiisaan si wax loogu weydiiyo, si lamid ah loo xaliyo xaaladaha iyo dhibaatada ka taagan. Laakiin Ugaas Mustafa ayaa ka gacan seeray arrinkaasi, islamarkaana ku caddaysay mowqifkiisa, isagoona sheegay in haddii Somaliland ay doonayso inay ka badbaado dagaalada beesha Ciise, islamarkaana nabad ay hesho, keliya waa inay ku dhawaaqdaa, waa sida uu sheegay, Guban State in Somaliland aysan ka mid ahayn, Cabdiraxmaan Cirana uu aqoonsado Guban State inay tahay maamul goboleed cusub, islamarkaana ka go'ay Somaliland, dhinaca kalena hoos imaan doonto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.